Waxaa laga yaabaa in badankeen aynu jecel nahay waxa loo yaqaano gameska, iyadoo ay suurtagal tahay in taleefanadeenna gacanta laga helo ka badan saddex application oo game ah, inkastoo aynu sii kala xulanno marka aynu fursad haysanno si aan u ciyaarno. Warbixintan ayaa taabanaysa mid ka mid ah geemamka adduunka aadka looga hadalhayay wakhtiyadii lasoo dhaafay ee PUBG. Ciyaartan oo noqotay mid caanka ah adduunka, dhallinyaro ahaanna aad loogu daadsanaa dhammaadka sanadkii tegay ee 2019, iyo sirta ka dambaysa, tii oo ay jirto qaybo ka mid a gamekan oo lacaga lagu furto laga soo xareeyay malaayiin dollar oo uu jaabka ku shubtay ninkii lahaa aragtida ciyaartan. Marka la miisaamo sida uu adduunka ugu faafay gamekan, waa wax caadiga ka baxsan. Adiga hadda muuqaalka daawanaya waxaa laga yaabaa inaad ciyaartay gamekan ama aad aragtay qof ciyaaraya. Haddaba ma isweydiisay xaqiiqada gamekan iyo sida lagu alifay, iyo in fikradda aasaasidiisa ay beddeshay injineerkii lahaa naqshadda gamekan? Sanadkii tegay ee 2019 waxa uu gaaray gamekan heerka darajada uu game gaari karo kan ugu sarreeya, waxaana uu muddo kooban ku hantay quluubta dad badan oo ugu dambeyn ciyaaray amaba daawaday iyadoo la ciyaarayo. Waxaa la yaab noqotay sida adduunku uu ugu baahay uu waddanba waddanka kale isaga gudbo gamekan. Xitaa aniga ayaa gamekan la soo degay oo ciyaaray, laakiin markii dambe waan iska tirtiray, maadaama aan dareemay in wakhti badan uu iga luminayo anigoo aan dareemaynin. Ciyaartan dagaalka ah ee gameka PUBG waxaa u yaalla rikoorka dadka mar qura online ku wada ciyaaray oo tiro ahaan cadadkeedu uu gaarayo 3 milyan oo qof. Ninka soo ikhtiraacay gamekan waa Brendan Green oo ay hadda da'diisu tahay 44 sano, waxaana uu ka soo jeedaa cariga Ireland. Waxaa la yaab leh in gamekan uu bedelay nolosha ninka iskale fikradda ciyaartan. Mushaarkiisa ayaana ahaa 6 sano ka hor $300 ka hor inta uusan la imaanin aragtidan beddesha noloshiisa oo dhan. Xitaa xaaskiisa ayay kala tageen sabab la xiriirta inuusan waxba haysan, balse dadaal dheer kadib iyo barashada xirfad cusub oo ah habka loo sameeyo gameska ayuu ku hantay wax walba uu hadda haysto. Dadka badi ma oga in ninkan leh fikradda PUBG oo horay u sameeyey games badan sida Battle Royale oo aan gaarin heerka iyo darajada PUBG uu gaaray. Wakhti badan kadib waxa uu sameeyey gamekan uu aad uga caanbaxay, kadibna waxa uu ka helay lacag fara badan. Waxa uu ku noolaa nolol adag oo leh fikir badan, waxaana uu gaaray riyadiisii isagoo uu ka gudbay marxalad walba, waxaana uu noqday sannadii 2018 nin bilyaneer ah. Bal ka waran maanta oo si aada loo ciyaara gamekiisa, weliba sanadkii tegay oo noqday game si waaliya loo ciyaaro, intee lacag leeg ayuu hadda haysan karaa? Gameka PUBG waa game la dagaalamayo oo koox koox ah, aadna u xiiso badan, balse wax walba waxaa ka horraysa fikradda iyo halka laga keenay. Fikrad ahaan waxay ka timid filim Jabanees ah, kaasi oo ay ku jireen arday iskuul wada dhiganaysa oo tartan loo qabtay, kadibna inta diyaarad lagu qaado la geynayo jasiirad xiran, halkaas oo ay ku dagaalamayaan, lana doonayo in koox qura ay badiso, taasi oo ah salka iyo fikradda ka dambeysay aasaasidda gamekan iminkana loo ciyaaro. Marka aad gamekan ciyaarayso, waxaad awooddaa inaad dagaalanto. Waxaad ridi kartaa hubka nooca aad doonto haddii aad hesho. Waxaa kaaga bixi karta wakhti badan. Waxaa kula jirsan kara kuwa aad doonto oo iyaguna diyaarka ah inay gameka ciyaaraan. Waadse ka haraysaa kooxdaada haddii aadan lahaanin indho furan oo aad ku eegto kooxdaada una daba socoto midka halista ah ee kooxdaada ka tirsan si uu kuu difaaco. Haddii aysan taasi dhicinna, wakhti badan siima ciyaari karaysid gameka PUBG. Haddii aan adiga su'aal ku weydiiyo, weli ma ciyaartay gameka PUBG? Haddii aysan dhicinna, ma aragtay qof ciyaaraya? Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafiinho. Haddii ay ku xiiso gelisa warbixintan, fadlan like saar una share garee asxaabtaada.